Wuu ka hadhay. Wuxuu yidhahdaa de Muuse wuu madaxweynu noqday, mar labaadna soo noqon maayo. Dee gurigiisa cidladaa buu fadhiistay, gurigaaga tag, maxay dabagelinaya? Wuu ka hadhay adeer Soomaale positionku garkaya ninka siyaasiga dee qaynuunka xusbigu ku dhaqmaya, xeer buu leeyahay, nin iska qaadan maayo, nin aan guddoomiye ahayn, guddoomiye ku-xigeen ahayn, wameelba kaga jirin, guddoomiye noqday, mar wareejiyey, iminkana la yidhi gurigaaga guri iska yeeshay, ka baxayba halkaa ka baxay. Ya ayaa 80 jiradii Garxajis ka dabagalay qac maanta. Dabeetana ina Kaahin si wacan, ina Kaahin Maxamed Kaahin si wacan buu gowracay. Maxaa wixii raacay? Yaa waa buuni, waa balaayadii, waa qashinkii, waa kii afka caynkaas le saanjid la odhan jiray, 70 jirada aan baday ee Muuse raacay. Ya waa daduu gumaysan jiray oo markuu wasiirada ahaa wuu ley jiray. Dabeetana wax allaale wixii xilka u hayoo dhami ina waxay raaceen, maadaama ciyaal dee rabaayadu ka dhigay uu leyn jiray nimanka, nimanuu leyn jiray, uu qolka intuu soo xidho, ninkana junuud buu qabaa, inanka yaraa gacantiisaaga waa ninkii dhirbaaxay weeye. Dhammaan wuu leyn jiro, waa ciyaal wuxuu ka dhigtay caadi u tarbiyadaystay oo rabaayada ayaa sidaa u raaceen. Waa tiimba, waa wasiiradii, waa agaasimayaashii, waa barasaabadii, niman uu leyn jiray weeye. Rabaayad nin keligii mar ka bixin walayaga, nin keligii alla xilka alla waxa ka cararay kii la odhan jiray ina Cali Kor, ina Cali Korraa ka cararay wasiiradii. Laakiin dhammaan rabaayad weeye sidii uu haystay ayuu markii wasaaradaha ka soo baxa, hoolka waa idin shirinayaa, fooq wiig kasta i kale buuri, wiig kasta halkaas ugu shiray. Madaxweyne weeye Muuse kursigu soo qaadanaya kanoo kale, hareeruhu soo fadhiisanay sidii dee wiigla ahaydee madaxtooyada ku sameyn jiray. Nimanka rabaayad buu ka dhigto, halkaasii jooga. Waa kii halkaa kasoo qeylinayay bara saabkii tiimboro maanta, wah wah wah, ya halkaa kasoo hayay, xadhig buu ku xidhan yahay. Ya tiimboro xadhig buu ku xidhan, waa niman rabaayadaystay. Laakiin inankaas wuxuu muujiyey maanta, wuxuu muujiyey xusbinimadii iyo qaynuunka xusbiga lahaa iyo inuu dhammaan waxa Muuse raacay yaa ageenay ka yihiin xusbiga dibaduu ka dhig. Yaa aabahincal nimankaan waa taageersan de mujaahidka xusbiga Kulmiye haddaanu nahay kaadiriintii waaweyneyd maxaa islaantii yaray Allah yaa armla joog kan carab kale talama idiin geeya kii carabka Samaale.
Muusena waa guddoomiyihii xisbiga, waana madaxweynihii xisbiga laga doortay. Waxaan u malaynayaa ciddii tuurtaaba inay ku khaldamayso, halkaasuu inoo fadhiyaa.
Cid kastoo la joogtaa waa ku khaldamaysaa buu yiri. Yaa halkaasuu inoo fadhiyaa, gurigiisuu jooga, halkaasaan ku booqanayna. Laakiin xusbiga Kulmiye shaqo kuma laba ka dhamaa uga dhamaatay Muuse. Ya 70 jiradayadii hanka lahaa ee reeraha siyaasiyiinta u ahaa way iska raaceen. Waa ina Waracadde, waa Siciid Sulub, halkaasay fadhiyaan isa u yuururaan. Ya ina Cabdidheere ka liitaan warna Cabdidheere waa khatar weeye wallaahi. Caashindhaweyntu, Caashindhaweyn sidaan moodaya maaha. Caashindhaweyn waa khatar. Caashindhaweyn may raacin Muuse. Ya Caashindhaweyn maxamed Kaabi iska soo raacay. Wallaahi Caashindhaweyn, Caashindhaweyn wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa siyaasi. Ilaahay baa ku dhaartay positionka Kulmiye hadayna siiyeen labadan reeree isdhunkada, positionka Kulmiye naga siiyeen unbaan hore looga soconayni, halkaas unbaa la fadhiyayaa, jugjug meeshaada joogun bay noqonaysaa. Laakiin ina Cabdidheer wallaahi intaan moodayay maaha. Ya ina Cabdidheer waa siyaasi weeye. Ina Cabdidheere ma raacin Muuse ee xusbigii Kulmiye dabada qabsada. Yaa xusbigii Kulmiye iyo calankii ina Kaahin tuurta ku qaatay ayuu raacay, sababtoo hadda ina Kaahin kama hadhay calanku. Ya.
Waana mustameedkii xisbiga, arrimo markaynu u baahna aynu ula tegaynay.
Haa, waa mustambe marka arrimo u baahna ula tegaynaa buu, laakiin xusbiga shaqo kuma laha ina Kaahin. War ina Kaahin waa eriyey Muuse, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxamed Kaahin wuxuu la soo baxay, yaa waa nin laandheera, wuxuuna qarsoon yihiin buu hasho nin laandheera oo laba laba u qarsoon yihiin oo tuudoono qoraya.
Oo waxa kuga u hulaabtay uu Muuse sidina Kaahin baad iska eryanaysa. Ninbeyn buu qarsanayay, Muusena jirxulnimaduu qarsanayay inuu Kaahin kula dhaqmayo saaxiib xun oo waxba ku ogolayn, oo magac ku ogolayn, nolol ku ogolayn, xun doonaya inuu adiga keligaa kugu shaqaysto ayuu u qarsanayay Muuse. Marka Muuse wuxuu ahaa jir xun aan saaxiib lahayn buu ahaa. Maxamed Kaahina labuu qarsanayay oo Muuse ka qarinayay oo maalintii u gaadho ula soo baxay yaa dabadu ka dhig yaa laandheere labaa u qarsoonayna Kaahina halkaas ugu sitay laba. Ya dee nin walba waxaabuu la soo baxay markii uu runtu tay. Laakiin waxaan idahay xitaa markuu Siilaanyo haystay Maxamed Kaahin siduu difaacayay Muuse, siduu madaxweyne noqon lahaa waa hayaa.
Halkan waa tii Habar Awal, Habar Awal dhudin laga sheegay. Dee Habar Awasha anigaaba.
Habar Awasha aniga ah buu yidhi. Waa runtiisa, waa Habar Awal Maxamed Kaahin. Waa laba goorood ba Habar Awal u yahay. Ee dee Habar Awal baan dhalashadeedu ninka unbay tirsadaan, inantu waxay dhashay ma tirsanaa. Nimanka Habar Awal waxay tirsadaanuun ninkay dhashay, nimanka unbay tirsadaan, hablaa ma tirsadaan. Haddii aynan dhalaan shaqo kuma laha, waxba maaha, ma jecla, waayo sababtoo reer kale uu yahay bay odhanayaanoo way iskaga tegayaan. Laakiin reeraha kale abtinimaday garanayaan, xididnimaday garanayaan. Dee ilbuux waxaa ma qoro, ilbuux ma yaqaan waxaa ya waa ilbuux waa halaag weeye. Ilbuux waxaa laala waxaa ma qoro, amba inaan ha ku dhasho amba balaayo kaleba hawo. Mar haddaad ilbaxa waxaan kula isqabataan inan iyo seedi iyo waxaas ma jirtaan. Waa naqanci weeye, naqanci, naqanci. Inan buu idinka qabaa ma laha, abtaawtiin ma yaqaanaan. Naqanci, naqanci ya wataa waxaas wax kale meeshaas ma yaallaan ya. Laakiin waxa laga yaabaa reeraha kale Garxajiskoo kale ay arinanka inan baa dhashay bay odhanaya, hooyadaa was ka kale waabay kula boodayo, inanka inan baa dhashay bay odhanay, inanka inan baa dhashay bay odhanay. Ya inanka inan baa dhashay, yaa la hadlay, yaa la hadlay, inanka inan baa dhashay, inan buu qabaa, ninka inanta qabaa yaa la hadlay bay odhanaya, burkeed bay la soo boodayeen. Ya markiiba burkay surayaan. Ya laakiin wuxuu waxaa ma jiraan, waa naqanci weeye adeer, amba inan qab, amba abti ha lagu hado, amba hooyadaaba waso, adeer naqanci. Ya marka Maxamed Kaahine maanta si wacan buu qanciyey. Cod baanu haysanaa, 70% baan ku dooranay, oo 100% bay ku dooranaya Habar Jecla madaa lahaa. Markay madaxweynaha kaaga dhigayeen 100% bay ku dooranaya, laakiin anigu waan ku hambalyeynaya nimanka ina Maxamed Kaahin. Wuxuu yihi abti kaadhka abtinimada waa xoqday, kaadhka xididnimada waa xoqday. Dee inay wax usoo kordhinayaan uma malaynayo, laakiin waa sheegay, laakiin u malayn maayo inay wax usoo kordhinayaan. Haddana wuu sheegayaa oo dee magaranaysaa de waa wuu sheeganaya, abti baa leeyahay, hadalku wuxuu dhigmaya abtaa leeyahay, xidid baa la ahay, waa sidaa. Laakiin dee intay wax kaaga soo jaraysa, ya intay wax kaaga soo jaraysa? Abtiga ma arkayaan, seedi ma yaqaanaan, codkay garanayaan. Codkayagii baan ku soo saaray, annagaa soo saaray, Habar Jecel cod maysiin, halkaasaa la taagan. Marka abtinimo ma jirtee Maxamed Kaahin, waxba halkaa laguu keeni maayey, laakiin waxaan kugu hambalyaynaynaa maanta inaad ku kala bixisay wixii la doonayay. Sii daa.
Habar Awashu inay xisbiga taageersan tahay iyo aniga inay taageersan tahay Cabdicasiis.
Ha, Habar Awooshu in anigay taageersan tahay, inay xusbiga taageersan tahay, macnaa abtinimadii kaarkiiba u xoqday. Haddii reer hebelnimo la eeganayo, niman la eeganayana, dee Cabdicasiis Samaalaa jooga odhanaya oo la eegaya, dee niman ka soo jeeda Habar Awal. Marka Habar Awal u banaynaya haddii aniga aanay, wuxuu yidhi abtinimadii ay igu cusureeyey, igu diideen oo aanay igu raacin, aanay igu taageerin, abtinimadii xididnimadiina aanay igu taageerin, ay diideen labadaaba. Dee Maxamed Kahin oo Habara Wala ila socday, Maxamed Cabdicasiis Samaalo Habara Wala. Waa hadalku sida waa tabtaa weeye, hadalku siduu u dhigaya waa tabtaa. Marka caadiga dee u dhigayna weeye. Wuxuu labadaasi haddii shaqayn waayaan iyo odhanaya Cabdicasiis Samaalo, de Habara Walana waa kayla socda buu odhanaya. Ya markaa kanba Habara Walaan ku taagnaya, kanba xusubkii joogaa, Waa kiigu xigee, waa sida hadalku, laakiin taasaa lagu taasaa socona. Nimankaas dee kulley inay taageero keenaan aa laga yaaba, laakiin kaarka abtinimo iyo xididnimo labadaba ina kaan quus buu ka taagan yahay. Waayo hadduu ku faraxsan yahay oo labadaas wax u jarayaan, dee Maxamed Cabdicasiis Samaale ma tilmaameen? Wuxuu odhan lahaa halkaa uu ku joojin lahaa, aniga Habar Awala, aniga caynkanaba odhan. Laakiin wuu ogaaday inay waxba jirahay reerku aanay aqoon abtinimada iyo waxaas iyo adeer xisaab bay la joogaan. Habar Jecel maxay cod keentay? Annagu intaasaanu sinay, halkaas la taagan yahay. Abtinimo iyo waxaas ma jirto meesha magarxajisoo yaa nimankii geelana ma qaataan, inantu wax weyn kuma joogto. Waa laga yaabaa in yaroo shilmaan laga keeno, laakiin niman geel iyo hawle ka gaadho malaayiin inta boqolaal halaad geela ka qaataan, xaggan gabaati ka qaataan, ina ninka dabeetana hadhowna xididnimada warba inanta intaasoo dhan ay ka qaadnay, reerkii waa cadaabnay, xididnimada muujinaya maaha. Nimankan waa laga yaabaa inay marka hore inaad in yaro falagsharo lacag keentid, laakiin geel dicidi kama kala qaato, geel ma yaqaanaan meesha dee yaadeer haade. Marka inantu xaggooda wax weyn kama haba kuwaa lanina markaadeer waana qanci, haddii kale inay kahayo na qanci xusbiga annagaan Habar Jecel.
Iyo qoryaha iyagu Habar Awasha la weydiin maayo, anaa la weydiinaya. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hogaanka xisbiga, guddiga fulinta, haweenweynaha xisbiga, golaha dhexe, aqoon-yahanka, waayeelka, dhalinyarada, dhammaantiinba waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad baa looga hadlay, talooyin arrin badanba waa laga soo jeediyey. Maanta halkan kulankan aynu qadasharafta ku samaysanay.
Yo islaantaas sabab islaantii Shukri baa mise waa Samsam? Labadaha.
Waxaynu isweydiinaynaa haddaba inaan wax ka nidhaahno.
Waa Samsam baan u malaynaya, islaantii ma Samsam baa niyo?
Xisbiga Kulmiye waa saddexdii xisbi ee u
Ah, habaryartii baan u malay, habaryartii inay taan u malaynaya.
Ayadoo
Haa, war waa habaryartii.
Lagu sameeyey qaranka loo sameeyey.
Yaa habaryartii halkays ka soo taajiye yidhi magaala halkays soo taag Samsame ma Samsam ba abar Samsam ba qortaa. War gestiga soo gala, taasun baynu faallaynaynaa, codkana way dhegeysanaynaa. Gestiga soo mawlida soo qabso, mawlida gestiga soo gala.